Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa warbixin kooban oo ku aadan degmada Luuq Ganaane. Degmada hodanka ah ee ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ayaan warbixin idinkaga hayaaye. Degmadeed u malaynaysaa? Haddaba haddaadan garanayaan idiin sheege, waa degmada Luuq Ganaane ee bariga gobolka Gedo. Waxaa warbixin kooban ka diyaariyey weriye Jaylaani Xuseen sida taariikhda degmada Luuq Ganaane.
Kaagana sheekeeya Luuq Ganaane, jasiiradda halka ilin leh. Waa haddii aad ka baxayso iyo haddii aad soo gelayso. Waa magaalo tabaca iyo tooxsiga dadkeedu ay ku bartamaan. Sheeko kale aan kaaga sheekeeyo. Waa magaalo halganka xorriyadoonka ee leegada xafiis u ahayd. Waa sheeko sawiraysa kuwii tegay waxay kaga tageen Soomaali weyn. Ereyga Luuq marka afka hodanka ee Soomaaliga la joogo waa jiiro, waa jiiro bay, jiiro garoob iyo lixda jiiro. Dhammaan jiirooyinkaasi magaalada ayay ku yeelaan. Tani waa sheeko aan la sheegin ee aynu hadda sheegayno. Aadanaha waxa uu isku afgartaa waa dareenka uu ku wada nool yahay ee hadalka. Luuq waxaa looga hadlaa lahjadda mayga iyo maxaatiriga. Waa ficilka sahlayo inaynu sheekaysanno labadeenna.
Marka laga soo tago ganacsiga iyo dalagga beeraha oo ay ku tiirsan yihiin shacabka reer Luuq, dhanka dhallinyarada iyo isboortiska muxuu ka yidhi wariyihii u kurgalay ee wakhtiga geliyey? Waa weriye Jaylaani Xuseene.
Sida ugu wacan ee guul loo gaaro waa inaad fursadaada ka faa'iidaysato. Banoonigu waa cad iyo madow. Dhalinta reer Luuqna waa kuwo ka sheekaysto kubadda iyo kuwo iska sheekeeyo. Marka intaa aan ku leeyahay waa uu balwad in 45 daqiiqo walbo wiilka reer Luuq uu ceersadaa kubad aan daalaynin. Malaha Luuq xirfadda banooniga ayaa lagu bartamaa.
Sidoo kale dhanka waxbarashada iyo aqoonta ma aha mid ku liidato degmada Luuq Ganaane ee waxay ku jirtaa degmooyinka kaalimaha ugu fiifiican ku jiro gobolka Gedo.
Marka qalinka iyo buugga saaxiib lala noqda waa cibaado faral iyo sunno ah. Aan kuu sheekeeya hadda. Goobaha waxbarashada waxaa tuban jiilal oogga waaberiga u soo hayaamay dheefta cilmiga. Dadkuna waa cilmi iyo calafdoon markuu waaga baryo. Ogow, sheekooyinkii tagay waxay leeyihiin Luuq waxay ahaan jirtay beri goob loo soo cilmi doonto koonfurta dalka oo dhan. Tani waa hibo in qofka kaaga sheekeeyo waxaadan filaynin. Waa fajac iyo anfariir. Dadka reer Luuq waxay caan ku yihiin daldhis. Guri walba oo Luuqna waxaa laga qaadaa $6 oo dib loogu dhisayo garoonka, waddooyinka magaalada iyo buundada. Waa astaanta keliya ee dadka reer Luuq aan ku arkay.
Warbixintan fadhida ee taabanaysa dhan walbo waxaa ka soo diyaariyey degmada Luuq Ganaane weriye Jeylaani Xuseen, waxaana idiin soo diyaariyey anigoo ah weriye Warsame Xaaji Faarax, kuna magac dheer Birta Calanka.